Gala dagaalka miyuu u bedelay gala dalxiiska iyo jaridda toortaha? Kulan wanaagsan daawadayaal, kulan soo dhowaata wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xoogga ACC oo sheegay in ay heleen oo islamarkaana ay kusoo wajahan yihiin gurmadyo culus oo wada madaafiicda BM-ka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halka ciidankaasi ay kasoo ruqaansanayaan iyo sidoo kale goobaha la qorsheeyey inay ka yimaadaan. Somaliland waxay u dabaaldegtay xaaladda culus oo soo wajahday, sida ay sheegtay Garaad Jaamac Garaad Cali. Halkii ayuu ku dambeeyaa garaadkii iyo sidoo kale guddigii uu hogaaminayey? Guutada Khaalid bin Waliid ee dalka Masarna gudaha Soomaaliya ayay ka fulinaysaa dagaaladii ugu cuslaa oo ay dooneyso inay ku qabato deegaano iyo qeybo ka tirsan dalka. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha arrintaasi la xiriira. Maxay tahay deegaanka lacagta lagu aruuriyay ee duleedka magaalada Muqdisho? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma ka warhaysaa? Xogihii ugu dambeeyeen halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale kulamada isdabajoogga ee ka socda magaalada Boosaaso, waa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyo sidoo kale halka uu marayo khilaafkii Xasan Sheekh iyo Siciidani u dhexeeyey. Muuqaalka shirgaraha qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, xogaga ACC ayaa sheegay in ay qaadi doonaan tillaabooyin kama dambaysa kadib markii ay jireen warar isi soo tarayay saacadihii ugu dambeeyey oo ku aadan in uu jiro gadood xogaga SC dhexdooda, kaasoo ka dhashay wixii ka dambeeyey markii calanka madowga lagu sawiray taalada shuhaadada ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo dad badani ay walwal ka muujiyeen in isbeddelka halganka ku yimaada uu khatar gelin karo guud ahaan amniga gobolka, iyadoo weliba si toos ah ay dadka qaarkood ugu micneeyeen in koox wax finaynaysa ay ku dhex jirto xogaga SC. Waxay dhinaca kale sheegeen in beelaha kale ah Majeerteen iyo sidoo kale Warsangeli ay markaan soo ruqaansan doonaan, iyadoo weliba la xaqiijiyey in la kordhiyey tirada BM-ka, halka BM-ka ugu horeeyana uu ka imaanayo dhinaca beesha degta gobolka Sanaag ee Warsangeli, taasoo doonaysa inay ku biiriso BM kale midka horey looga geeyey ama loo geeyey magaalada Laascanood ee magaalada Buuhoodle ka yimid. Waxaana wararkaanu helaynaa intaas ay kusii darayaan in xoogii ACC ay rajo weyn ka qabaan inay helaan madaafiic culus oo ka tiro badan midda ay haystaan ciidanka militariga Somaliland. Xoogga ACC ayaa sheegay in ay isku sii ballaarinayaan qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada ay fariisinka ku lahaayeen ciidanka militariga Somaliland, iyagoo weliba sheegay in howlgalkooda uu noqon doono mid si toosa u bartilmaameedsada goobo kala duwan oo xilligan looga shakiisan yahay inay fariisimo ay ku leeyihiin ciidanka uu hogaaminayo Mahad Cabaashe iyo sidoo kale ciidanka kale ee gadoodka uu ka dhexeeya islamarkaana ka tirsan militariga Somaliland. Guutooyin dhowr ah oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhex jirtay kala aragti duwanaan, taasoo la xaqiijiyey inay ku salaysan tahay arrimaha dagaalka iyo qaabka loo gelayo jihooyinka dagaalka ee magaalada Laascanood. Dhinaca kale markaanu eegnana, Somaliland ayaa waxay u dabaaldegtay markaan in xaalad adag ay soo wajahday Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah halgamaaga salka u dhigay dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sool. Garaadka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Laascanood, waa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo ilo Somaliland ka tirsan ay sheegeen inuu ka qaadanayo oo ku sugayey dalkugalka Mareykanka, maadaama uu muddo ka soo maqnaa waddankaasi, iyadoo weliba uu doonayo in uu u safro waddanka Mareykanka sababo la xiriira, sida ay sheegtay, xaalad caafimaad oo garaadka soo wajahday intii uu ku jiray dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada. Waxayna sheegeen intani ay haddii garaadku uu ka tago gobolka ay horseedi karto in isbeddel weyn u yimaado, islamarkaana si tartiib tartiib ah ay xogaga SC isku beddelaan oo ugu dambeyntii ay qaar badan oo ka mida u go'aan dhinaca Somaliland. Xogaha aanu helnay ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland ay sidoo kale rajo weyn ka qabto inuu garaadku usii safro Mareykanka, islamarkaana uusan dib ugu soo laaban dalka oo uusan soo gaarin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maqnaashihiisa iyo in xaalad caafimaad ay soo wajahdo waxay Somaliland u tahay in cirka uu barbar ka soo hilaacay, sidoo kalena la helay wax la mid ah aqoonsigii Somaliland, iyadoo weliba sidoo kale la xaqiijiyey inay dadaal badan ay ku bixinayso sidii loo kordhin lahaa wararka la xiriira garaadka iyo xaaladda uu ku jiro iyo sidoo kale joogitaankiisa magaalada Nairobi.
Waxa ayna saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Somaliland ay baahisay gala dagaalkama waxaa loo bedelay gala dalxiiska iyo sidoo kale jaridda toortaha, iyadoo weliba dad badani ay soo xigteen muuqaal garaadku looga soo duubay magaalada Laascaanood isagoo jaraya toorta, islamarkaana u muujinaya dadka in uu ku jiro marxalad ku aadan xaalad loo dabaaldegi karo, maadaama qaybo badan oo ka mid a Laascaanood iyo deegaanada hoostaga ay xoogagga SSC gacanta ku dhigeen. Dhinaca SSC xiriir aanu la sameynay waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aan suurtagal ahayn, islamarkaana garaadka iyo howshiisu ay tahay mid sii socon doonta oo dib ugu soo laaban doonta gobolka Sool. Dhinaca kalena, guutada Khaalid bin Waliid ayaa waxa ay qaadaysaa markana howlgalka ugu cuslaa oo ka dhacaya dalka, iyadoo weliba guutadani noqonaysa mid si weyn looga taxadaray tababarkeeda iyo sidoo kale qalabeynteeda intaba, waxayna noqonaysaa mid ka mid a guutooyinka ugu culus uguna saameynta badan Soomaaliya. Mar haddii horey loo yaqaanay Gorgor iyo Haramcad, hadda waxaa soo kordhay guutadan culus ee ah guutada 24aad ee ciidanka militariga Somaliland, waa ciidanka militariga Soomaaliya, iyagoo weliba si toosa howlgallada koonfurta iyo bartamaha kaga qaybgalaya. Ciidankan oo tababar ku soo qaatay dalka Masar ayaa loogu magacdaray geesigii islamarkaana ahaa shaqsigii ugu hoggaanka iyo saameynta weyna marka laga hadlayo taariikhda militari ee dunida, Khaalid bin Waliid, kaasoo ahaa halgamayaashii muslimiinta islamarkaana jab weyn gaarsiiyey wax walba oo ka soo jeeday diintanada Soobaan. Waxaana la aaminsan yahay in guutadani ay dharbaaxyo adag ku dhifan doonto ururada iyo kooxaha hubaysan ee ku sugan dalka, iyadoo weliba ay tahay guuto tababar ku soo qaadatay dalka Masar ee qaaradda Afrika, gaar ahaan daanta waqooyi. Waxaana la xaqiijiyey in guutadan ay gaarayso ilaa 3000 oo askari oo qalabaysan, kuwaas oo horey kaga soo ruqaansaday meelo kala duwan. Dhinaca kalena, waxaa isi soo taraya dadaalada ay wado dowladda Xasan Sheikh ee xilligan uu hogaaminayo, iyadoo weliba warar soo baxaya ay sheegayaan in ay jiraan tillaabooyin ay qaadayaan kooxaha hubaysan ee ku sugan dalka. Waxaa ka mid ah in ay xoojinayaan qaraxyada weerarada ay ka geysanayaan, sida weerar ka dhacay aagga deegaanka Jicib iyo sidoo kale inta u dhexaysa Buulobarde oo ay ku nafwaayeen qoys socdaal ku marayay aaggaasi, islamarkaana ahaa dad isku hayba. Waxaa sidoo kale intaas sii dheer in wararka qaarkood ay xaqiijinayaan in meelaha qaarkoodna dowladdu ay doonayso inay gacanta kusii dhigto. Xogta la helay ayaa dhinaca kale muujinaysa in duleedka magaalada Muqdisho ay lacago ku qaadaan kooxaha hubaysan, iyagoo weliba ganacsatada magaalada Muqdisho halkaasi qaarkood maxkamad looga furo, islamarkaana looga aruuriyo lacagaha ay ugu yeeraan canshuuraha, iyadoo weliba si toosa lacagtaasi ay u qaadayaan shakhsiyaad loo xilsaaray. Sida xogtaana ku helayno, duleedka magaalada Muqdisho ayay meelo badan kaga maamulaan lacagtaasi, gaar ahaan aagga Jasiira, halkaas oo ah meesha lacagta layskugu geeyo layskuguna aruuriyo. Saraakiisha ammaanka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey inay qaadaan tillaabooyin deg deg ah oo ku aadan lacag aruuriska iyo shakhsiyaadka gacanta ku haya, iyagoo weliba lagu wargeliyey inay qaadaan dadaallo midaysan oo ku aadan arrintaasi sidii looga hortagi lahaa. Lacagta ayaa hore loogu qaadi jiray akoonno iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo ka tirsan lacagaha elektaronikada, balse markii dowladdu ay soo rogtay amarada lagu xakameynayo lacagta la isku diro ayaa waxaa soo korortay in ay kooxahani fariisin ka samaystaan meel ka baxsan magaalada Muqdisho, iyagoo weliba lacagaha si kaash ah halkaa loogu geynayo. Dhinaca kale markaanu aadnana, warar soo ifbaxaya ee waxay tilmaamayaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, uu ka taagan yahay ismariwaa xoogan kulamadii dib u heshiisiinta ee ka socday magaaladaasi iyo sidoo kale dadaalada ay sameynayaan siyaasiyiinta ku sugan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkaystay in Puntland ay leedahay hay'ado dastuuri ah, kuwaasoo gaaraya go'aanada iyo sidoo kale maslaxadda Puntland siyaasad ahaan, deegaan ahaan iyo sidoo kale dimuqraadiyad ahaan iyo jiritaan ahaan intaba, arrimaha ay leedahay, saameyntana ay ku leedahay iyo sidoo kale masiirkeedu waxauu yahay. Waxuuna iska fogeeyey in koox gaara, qabiil iyo sidoo kale maleeshiyaad intaba loo hoggaansamo damaciis iyo rabitaankiis, isagoo weliba inta hadalkiisa kusii daray ab walba oo kooxaha kasoo horjeeda xukuumaddiisa ay isku abaabulayaan. Waxaa Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday tillaabooyin ay ka mid yihiin Kuwii lagu dhaliilayay inuu ka jawaabo, sida magaalada Laascaanood gurmadkeeda oo uu diray ciidanka, iyo sidoo kale in uu ku howlan yahay sidii uu u hirgelin lahaa furista dastuurka iyo wax ka beddelkiisa, hanaanka doorashada iyo wakhtiga ay dhacayso. Balse arrintaasi waxaa ka gadoodsan oo aan haba yaraatee ku qancinin siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo ku tilmaamay in Puntland ay afduuban tahay, islamarkaana aan la aqbali karin habka iyo qaabka Siciid Deni iyo xukuumaddiisu ay ku shaqaynayaan. Dhinaca kale, dadaalla ayaa soconaya ku aadan in xal loo raadiyo khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland, iyadoo weliba si gaara loo raadinayo xal siyaasadeed oo lagu xaliyo ama loo maro xiisadda ka dhexaysa Xasan Sheikh iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale ayaana ku howlan xal raadintaasi. Muuqaalka sheergare, qaybta hoosaan aragtidaada nagu reeb.